Jeclee waxuu iska
Waataad xaaj waxaad tidhahdaan waataan ilmaadeerka hayndhe, waataan ilmaadeerka hayndhe. Ninkii muxuu yidhi?
Maydho.
Ninkii muxuu
Waa ninka la idhaa maydho.
Waa ninkii muxuu yidhi bahalkii Cabdi Xaajiyo, bahalkii ninkii odhanayay dee Cabdi Wareen muxuu ahaa? Waa tuu yidhi de anaku hartiga walaalaan nahay, ilmaadeer baan nahay, waa maahay?
Oo fuleen waa lagu
Waxaa unaga dhadee markaas ii sheeg.
Hargeysa jooga hadda.
Markaas goormay naga bixin horta?
Manaha garanayna waxay leeyahay baxeen.
Kursi bay Cabdikariin oo maxaa soo carabtiraysaa? Nimanka kursi bay heleen oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan niman iyaga u taliyo oo waata waa kan gurigiisii la isku rasaasaynaya, maxaa kugu dhacay?
Haa, may, waa sax, maynan aragno.
Ha, may.
Haa.
Horta
Ee su-aashaas wax ka jawaabay Cabdikariin markaad heshid isoo wac markaas ii sheeg.
Waan soo celinaynaa, waan soo celinaynaa reerka.
Ha, may, ninkan odaygaana waan fasaxaynaa. Ninkan Cabdikariin waa inaga xishoonayaa, waa
Waar waa habeen wanaagsan. Markaas inaad noo soo furtid maahayn. Habeen wanaagsan markaas ii noolo.
Dee maya, waxaan is iri war maya, war maya, intaa yaroo update ka aba waa muhiim. Anigu dee waxa wey maalintii oo dhan waan isla joogi karnaa, laakiin intaa yaroo magaranaysa update.
Ha,
Kolley aroorta waa la wada shaqo tagaya Isniin weeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa muhiim. Haa wallaahi.
Markaas ii sheeg, khayr baan kuu rajaynayaa markaa.
May, waa ku salaamaynaa.
May sheertaadaan arkay markaas, wallaahi waxbaan egeegayay, sheertaadaan arkay.
Ha, waa ku
Haa.
Odayga odayga ciranaha la soo celiyay baan ku taagana anigu gacantiisa lagu soo celiyo.
Horta dhiiniyey hadalka, haa, niina waa iga tagtay, waxbaan dhihi lahaa. Horta waxaan idiin sheegaya warlaan dheerayaal, waa mahadsantihiin intiina 7000 ii gaarsiisay. Waan idiin sheegay markii horta hadalkaas niini baan rabaa inaan ka daba tago. Odaygan Ciro la yiraahdo horta waa oday hurda. Annagu weli waa run, Xaaji wuxuu yidhi hala sugo, laakiin ninkani meeshii markuu yimi gurigiisii caadiga ah uu ka soo cararay baa la yiri, xaafaddii Jigjiga Yar buu tegey oo Mansoor buu tegey. Ciro marka dadka wareeriyey waa odayaal koofiyad baclaha, nimankii Habar Jeclaana ugu badan, ilaa iyo Boqor Buur Madow dad uu wato oo uu leeyahay iiga dhig madax baa la sheegay. Kuwii Suldaan Siciido maanta hadlayaa la sheegay, kuwii Xirsi oo isaguna duurka in badan kula soo jiray baa la sheegay, Xaashi iyo nimankii ka ahaa ee Habar Jeclo tirada badan baa la sheegay. Waxaa la sheegay ilaa iyo odaygii sambuurka ahaa ee Dahabashiil, mid adeeru yahay miyaa mid ibnu adeeru yahay buu isaguna la rabaa wasiir. Ninkii Ciro ah wuu dawaqay. Odayguna waa iska magaranaysaa dee inta uu xitaa meelaha kaga khudbaynaya waxaa laga yaabaa inuu soo xafidi jiray. Way wareeriyeen. Wuxuu midda kale culays ku noqday sida uu dadkan u wada raaligelinayo. Meesha rag baa ka talinayay, dad baa kuraas la siin jiray, dad baa wasaaradda maaliyadda 5-tii sano ugu dambeysay haystay. Taariikhiyan qolo kasta waxbay leedahay. Odaygu ina Batuun iyo afar kale ku wareegsan waa la fahmi laya, waa lagu dawaqayba. Saasaa keentay xaafadda Jigjigayarna wax kale looma geyno. Waxaan sii midha Habar Jecladu halkaa ma tagto, way ka baqayaan. Xaafadda Jigjiga Yar baa la geeyey. Dadku marka Jigjiga Yar iskuma wada aaminayaan nimanka Habara Walo. Markaa Nuux Cumar iyo dhulkaas waxaa la yidhahdaa Nuux Ismaaciil iyo uma tegayaan hadda, ma garata, difaac bay ka gelayaan. Marka waxaan sii Habar Jecladii Burco ka imaanayso odaygu ka dhuuntay oo wuxuu sii Jigjiga Yar tag. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Marka ilaa Hargeysaba way degan yihiin faamiligooda, ma garata. Gurigiisuna dee aagga biibsigu ku yaalayo waaba la yaqaanaa, ma garata. Marka 13-ka bisha weeye. War maanta waa bisha waa 9, 4 beri baa u hadhay ilmaadeeraya. Bal Ciro anigu waxaanu ka sheegno inuu nin jilicsan yahay iyo ninuu meesha inay dawaqdo maalinta loo dhiibo, maalinta ku xigta inay dawaqdo inuu eegayna. Ha, ilaa ninkan waxaa waxba looma dhiibo, bal ninka u dhiibo u dhaariya, markaasaynu arkaynaa. Laakiin annagu waxaan aaminsanahay ninkani waa nin runtii aad u adag adag maaha. Ninka wariyaha sidii loo magacaabay ilaa maanta ma uu hadlin, meel kama uu hadlin, xaflad ma uu ka qayb gelin. Intii u mahad celiso maalintii maahaane dib looma arag. Marka runtii waa nin af gaaban, wax badan buu isku dayay, aan rusaan jeclahay, laakiin culays siyaasadeed baa soo fuulaya, xilli adag buu kusoo beegmay iyaga, garata. Marka aniguna ilmaadirayaal mar walba oo wax yari xitaa hadday jiraan waan idin soo update garanaya. 20 daqiiqo xitaa haddaan meesha ku jiro imaada maqaaxidu waa maqaaxidiinniyo. War un baan rabay, intaasaan idin rabay inaan idinku update garayo. Magaalada rasaasaa ka saasaa ka dhacday, gaari baa layiri waa soo khaldamay, aagayga soo galay.
Marka halkaasaa rasaas liibs weydaarsaday. Marka iyagoo hadda waxyaabo badan bay sheegayaan, waxay leeyihiin qaar baa sarqaamiin baa magaalada soo galay iyo wixii daaqadaha dadka ka toogan jiray ridayay, way iska riwaayadaynayaan. Laakiin magaaladu waa dhowr daamood, laysuma galo hadda habeenkii hadday tahay. War habeen wanaagsan ilmaadeer, aroortii baan jarmaadayaa. Maxaa kaa galay adiga? Mid baa halkaa ii soo qoris, gabdhuhu weli waxay taagan yihiin qaarkood. Maxaa kaa galay? Ciro waa siyaasi inaadeer, ninkan hurda aad keenteen meesha wuu seexday, nin caadiya keena oo aan hurdin oo meesha jiifin. Oo nin iska seexanaya miyaa la rabaa? Barqad duhur buu seexanayaa hadduu deenay. Dalkiiba iyo deegaankii loo dhibay war ma mahay. Inaad waa idin sii salaamaya gabadha hadalkeeda waxaa sii raaraaci maayo. Asalaamu calaykum. Arrimaha wixii soo kordhaa midda kaleeto, qoladii Habar Jeclo waxay bilaabeen inay waxay yidhaahdeen qoladii Garxajis waxay yidhahdeen wiilka halka inoo saaran baa nimankan Ergaaba jooga keenay inay isdaberbaa kusoo ayay bay dheh. Bal Habar Jeclay dusha ka saareen. Haa, cid ina isdabeerkan miskiinka muxuu soo dayn karaa? In Xaaji Nuurna oday sonkor iyo macaan iyo dhiikar buu qabay, wuuba xanuunsan yahay, sariir buu saaran yahay, waxba qaban karo. Waxay yidhahdeen isagaa dadka kala hadlayo, ayaan loo tegin nimanka halkaa jooga. Oo ina Xaaji Nuur muxuu ugu tagaa? Nimankani magaaladay degan yihiin, haddii rasaas lagu rido soo iyagu dagaalami maayo, rasaas soo ridi maayaan. Maxaa laga faa'iidayaa marka? Ma inta yaro Muuse Ismaaciilka oo duurka ku jiraa rabtaa inaan duurka gelin oo ku celino? Ha faa'iidi maayaan. Ha Xergaaba hadday duntona annagu dalalka waaweyn baanu leenahay oonu ku noolaan karno, laakiin iyagu xagay u qaxayaan? Ma Yuflay aadayaan mise Ceel Afweyn bay tegayaan mise Xeeb Xiis iyo Miir bay tegayaan? Meel ay ku noolaan karaan maaha dhulkaasi. Waa waalayin. Marka ma rabaan, iyagaan rabin inay hadda ma garanaysa cidda waxaa isku taataabtaan ma rabaan. Way xisaab bay eegeen, way qiimeeyeen iyaga. Marka ana waxaan is iri iyagu waxay leeyihiin markuu Ciru yimaadaan sugaynaa iyo dad buu soo magacaabaya guddi iyo waxaas, laakiin guddida iyo iyaga unbay u imaanayaan, annaga noo ima imaan karaan. Habeen wanaagsan iyo waa in sii salaamaya, wallahi waa idin soo qaban lahaa dee asxaabtaas. Hadda waan jiifsanayaa aan yaa, laakiin annagu dowladda Garxajis iyo nimanka Garxajiska ah dowladooda 6 bilood baanu u qabanay. Nimankii laandheerayaasha ahaa ee Habar Awal ee dhaqaalaha haystay ee dalka ka talin jiray waa kuwa way wareegeen, maanta mucaarad bay noqdeen. Iyaguna meeshan ma wadi karaan dowladda Garxajis. Ma nimanka oo fureen intay buun saareen isagii Hargeysa keenay oo weli aaminsan inay ku jiraan ololaha oo uu soo hanjabayo canshuurtaa la bixiyo. War waaba nin caqli xunba ninku. Guriga madaxtooyada Ciruu jooga caawa oo fureen aniga kursiga saaray. Maxaa marka looga mudaharaadaya looga haysta Ciro? Isagii baa dembiile kala ah. War nabadayniyo waan sii salaamayaa. Habeen wanaagsan maadare. Wixii wara insha Allah maqaaxidana soo falow garay. Waa in soo salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waa in soo salaamayaa.
La odhan jiray maxaan kuu sheegay Qamaan Baxan, waa ninkii waa raggaas soo wada halgamayay. Waa ninkii la odhan jiray maxaan kuu sheegayay Af Xakame, waa ninkii la odhan jiray maxaan kuu sheegayay Cali Duulane, rag noocaas weeye. Waa ninkii la odhan jiray maxaan kuu sheegayay Siciid Qamax. Waa raggii taariikhda inooga tegay. Carruurtu marka aynu inagu dhalnay kuwa awowayaasha u ah maxay dhihi doonaan marka? Haddaba kuwan inagu awowga u noqon doono waa inaanu madax iyo dheecaan iyo taariikh iyo masabiyad intaba aynu u sheegnaa wax ay dhacay ilaa iyo taxaataqayuunku inaan loo samaynaa baan anigu aaminsanahay. Waxaan rabaa marka dhalinyaro badan oo waxaa jirtaa marmarka qaarkood qabiil tiraahda, qabiil kana waxaan rabaa inaan wax ka dhaho. Weliba ninka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan reer SSC oo dhan eedda ma wada laha Dhulbahantaas kale. Markuu qabiil ka hadlayo waa inuu gadaal fiiriyaa. Ninka la yidhahda Hilaac maanta waa nin qabiil ah, guri buu degan yahay, weli qabiilka uu ka tirsan yahay ama beesha uu ka tirsan yahay intay soo wacday kumaysan dhihin kirada gurigaan kaa bixinayna maanta waa meeqa, iska daa baahi kale, waaba kiradu waaba qaaliba, maysan dhihin maanta ma cuntayso, wax ma cuntay.
Cuntada waaba badan tahayba. Ma dhihin maanta maxaa u baahanta, ma nabad qabtaa, maysan dhihin. Waa meesha ugu dhow intay soo waceen qabiilkaas, intuu soo wacay ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, kumaysan dhihin maxaan ku sheegay nicaano, maxaan ku sheegay, ma nabad qabtaa? Samiire kadaalig, Muslime kadaalig, Niciime kadaalig, dhammaantiinba aniga kadaalig. Waayo marka muxuu yahay marka qabiil? Haddaynu saa u ognahay oo aynu saa u garowsannahay, aynu saa u yaqiinsannahay, waayo maxaynu u sheeganaynaa? Shalay qabiil baynu ahayn, magac baynu lahayn, dhulkeenina wuxuu ka baxay gacanteena. Waxaynu noqonnay dad aan dhul iyo dad toon ahayn, qabiil baynu ahayn. Waayo maxay ku dhacday? Dhalinyaro yaryar oo halku dhig samaysay baa maanta sharafta iyo cisiga iyo karaamadaas halkaasoo inoo keentay. Taasaynu rabnaa marka dhexal inaynu ka qorno. Taasaynu rabnaa maanta magacooda iyo masnimadooda inaynu qorno oo aynu ka dhabayno hadalkii Cabdishakuur oo ahaa hooyo caana haysata mooyaane qof kale ayaan la dhaafin, oo aynu ka dhabayno hadalkii Raxmo Yar oo ahaa colaad baan naas u samaynaya. Micnaheedu maahayn markay leedahay colaad baan naas u samaynaya waa dhulkaygaan hadal tirayaa, cid baan ku duulayaa, ma ahayn. Waa inaynu dhaxal ka reebnaa gabadhii Hooda ahayd ee tiri lugtayda go'da iyo SLM oo joogta waxaa ii qurux badan lugtayda go'da. Waxaynu dhaxal ka reebaynaa Afkaab oo yiri dhulbahantii hore waa dhammaadee, mid cusub baa dhalanaya. Waxaynu dhaxal ka qoraynaa Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, oo yiri fakar waqtigiisii yimaada cid hor istaagi karta ma jiro. Waxaynu dhaxal ka reebaynaa Axmed Xaydar oo yiri gurigayga iyo dalkayga dib dambe u dayacimaan maayo, anaa naftayda u huraya.